Agaasimayaasha idaacadaha, wariyaasha Soomaaliyeed ee ka kala socda warbaahinta qeybaheeda kala duwan oo tababarkan aan ku casuunay inay ka qayb galaan, saaxiibaday igala soo safray Muqdisho, ururka suxufiyiinta SJS oo halkan u yimid tababarka in ay u qabtaan wariyaasha reer Jowhar, dhammaantiin subax wanaagsan. Waa maalin kale oo farxad leh. Aniga markii ugu horreysay oo aan Jowhar imaado tababar ku qabta ma ahan. Waxaan rajeynaya inaysan markii ugu dambeysana noqonin oo marar kale aan soo lalaabto. Tababarkan ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay badqabka iyo amniga wariyaasha sidii loo hagaajin lahaa, sidii loo kobcin lahaa xorriyadda saxaafadda iyo wariyaasha, tayadooda xagga wax soo saarka, tayadooda xagga adeegsiga aaladaha teknolojiyadda ah, iyo ta ugu muhiimsan oo ah guud ahaan badqabkooda iyo nabadgelyadooda. 3 maalmood ayuu socon doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan warbaahinta kasoo qayb gashay tababarkan, sida furan, sida siman ee dhammaan dadka qeybihiisa kala duwan ee warbaahinta Jowhar ay uga wada faa'iideysanayaan. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Canada oo nagu taageertay tababarkan iyo tababaro kale. Wuxuu qeyb ka yahay mashruuc tababaro isdaba yaala oo xiriirsan oo Soomaaliya oo dhan aan kasoo wadnay oo aan wariyaasha gobolada dalka oo dhan ku tababaraynay. Magaalada Muqdisho aan kusoo tababarnay, midkan kii ka horreeyeyna waxaan kusoo tababarnay magaalada Gaalkacyo. Kanna waa kii saddexaad oo aan keennay Hirshabelle. Kuwo kale ku xig oo magaalooyin kale aan keenayn haddii la yidhahdo. Waxaa sidoo kale noo daba yaalla tababaro kale oo wariyaashiina hadda inta tababar ku qaatay qorshaheenu yahay inaan Jowhar ka kaxayno oo aan geyno Xamar oo aan tababaro kale kusoo siino, qaarkoodna aan ka dhex xulanno dad iyaga laftirkooda tababaro sii bixiya oo tababar macalinimo aan ugu qaadno Nairobi haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin kan waa bilowgii jidkii lagu gaari lahaa arrintaas ayaan maanta beerteedeen falaynaa, maanta aan bilaabaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka, waxaan ila joogo taliyaha qaybta, isagaan rabaan kusoo dhaweyn rabaa, laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa inaan ka codsado hortiisa wariyaasha Soomaaliyeed. Taliya, inta badan ku nool Jowhar waa la xiraa, waxaa looga yeeraa meelaha booliiska, caqabaday la kulmaan. Wada shaqaynta booliiska iyo wariyaasha inay hagaagto, la isu soo dhowaado, laga wada shaqeeyo sidii xaaladda loo hagaajin lahaa. Wariyaashuna warkay bixinayaan bulshada wax u sheegayaan, booliiskuna waa amnigii. Waa laba marka isu baahan inay wada shaqeeyaan oo wax wada qabtaan. Haddii wada shaqayntooda ay hagaagto, wadanka waa fiicnaana. Haddii wada shaqayntooda ay xumaato, wadankii waa xumaana. Arrintaas ayaan rabaa inaan iyadana codsado. Waxaa intaas ii dheer, marka tababarada la qabanayo iyo barnaamijyada la qabanayo, dad baa waxay aaminsan yihiin inay dadka kale ka fiican yihiin, qabiil ahaan uga fiican yihiin, idaacad ahaan uga fiican yihiin, deegaan ahaan uga fiican yihiin. Soomaali waa siman tahay, cid cid ka weyn ma jirto, cid cid ka fiican ma jirto, qabiil qabiil kale ka awood badan ma jirto. Wariyaha waxaa u dheer waa xirfadle, kaamaro iyo mikrofoon wataa, dadku wax u sheegaa, awoodiisa waa codka uu dadka wax ugu sheegayo. Haddaa adoo wariye aaminsan tahay inaad famil ka soo jeedo oo famil aad difaacayso, ama aaminsan tahay in qabiilka uu qabiil kale ka fiican yahay, jid qaldan ayaad ku socotaa, waadna hoogi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaase kuu fiican inaad hadda iska joojiso oo aad iska dhaafto. Waa mahadsantihiin. Hirshabelle waa deegaankeenii. Tababarada meelo kala duwanaan rabnaa inaan gaarsiino. Qorshaheennu wuxuu yahay kuwa tuulooyinka jooga inaan inta ka soo wadno aan magaalada keenno kuna tababarno, maadaama aysan fursad helin. Soo wax wanaagsan, aad iyo aad u faraxsanahay.